Maamulka jaamacadda New Generation ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey ardayda sanadkani soo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee form four-ka, sidoo kalena sanadkani bilaabi doona waxbarashada heerka jaamacadda. Maamulka jaamacadda New Generation ayaa ardayda ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda New Generation, iyagoona warbixin ka siiyey qaybaha kala duwan ee jaamacadda iyo kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda New Generation. Sidoo kale ardaydii ka soo qayb galay kulankani ayaa waxay nasiib u heleen deeq waxbarasho oo bilaasha oo ay ugu deeqday jaamacadda New Generation ardayda ka soo qayb galay kulankaasi.
Jaamacaddu waxay leedahay laababka kala duwan ee waxbarashada: labkii caafimaadka, labkii combyuutarka, labkii lawga iyo sharciga, oo maalin dhaweyduna xadhiggaanu ka jarnay moot courtkii ugu horreeyey ee ugu casrisanaa ee Somaliland jaamacad ku taalla ay samayso, oo maalin dhaweyd aanu xadhigga ka jarnay oo aragteen. Jaamacadda New Generation horta waa jaamacaddaas, waa jaamacad ku jirta rankiga koowaad ee jaamacadaha private ee Somaliland. Waa jaamacad loo diyaariyey environment uu ardaygu wax ku baran karo, kana soo bixi karo, aqoon tayalena uu ka heli karo. Waxaa loo diyaariyey macallimiin. Ardayda digriga waxaa baraya macallimiin master level ah, ardayda masterkana waxaa baraya macallimiin PhD ah. Marka tayadeedana waxaad ka garanaysaa dadka mudanka ee Somaliland oo dhani waxay ka soo baxeen jaamacadda New Generation University.
4ta sane uu ku jiro jaamacadda, facultyga uu doortay, hadduu jaamacaddiisana ku dadaalo, self study fara badanna sameeyo oo naftiisa isagu dhiso, videoyo badan raadsado, aqoon badan oo kale raadsado, courses badan raadsado, xogtaa ururiyo, shaki ma laha bani aadamka o dhan inay u baahanayaan. Ka soo qaad IT-ga, ka soo qaad qeybta sharciga, ka soo qaad culumta shareecada. Waxaad qaadataba haddaad focuska saarto, diiradda ka dhaqaajin weydo afartaa sannadood, si la yaab lan aad wax u dhigato, inta laguu dhigayo libilaabkeedna adigu meelaha kasoo ururiso, shaki ma laha dadkan gacanta kuu dhigaya, gacanta kugu haya, wax kuu dhigayaan kaa maarmaynba intaan meel kale la gaadhin. Mar kastoo qofku qiimihiisa iyo valuegiisa uu kor u qaado, waa mar kasta oo dadku u baahdaan. Mar kastoo value iyo qiimihiisu hoos u dhacana, waa mar kastoo dadku u baahan isagu dadka uu baahdo.
Salaan ka bacdi, in yaroo kooban talooyin baan idin siin doonaa. Run ahaantii, siduu sheekhu sheegayna, talo inaad heshaa waa wax aada u qiimo badan. Waxaad taagan tihiin waqti isbeddel nololeed aad sameynaysaan. Isbeddelkaa nololeedna wuxuu go'aamin doonaa mustaqbalkiina dhow ayuu go'aamin doonaa insha Allah, iyo mustaqbalkiina fog labadaba. Run ahaantii, qofku inuu bilaabo waxbarasho jaamacadeed ama waxbarasho sare waa mid aada u qiimo badan. Dad fara badan oo run ahaantii maanta waxbartay ama shaqeeya waxay isweydiiyaan qaarkood ama intooda badani, talow yaa dib kuu celiya oo kugu celiya maalintii aad waxbarashada bilaabasay ee aanad run ahaantii garanayn waxbarashada kugu habboon, kuliyadda kugu habboon, shaqada kugu habboon intaba. Marar badan waxaad arkaysaa qof shaqada uu qabanayo lagaga fiican yahay. Taa macnaheedu ma aha inaanu aqoontii si fiican u baran, yacni aqoontii wuu leeyahay, laakiin shaqadan mid kaluu kaga habboonay, mid kaluu kaga habboon yahay. Markaad u fiirsatid, waxay ka dhigan tahay career pathkii ama waddadii uu soo qaaday xirfadiisa shaqo uu ku dooranayay ayay wax ka yar khaldameen bay ka dhigan tahay. Marka maanta waxaad haysataan fursad qof walba uu raadinayo, ama ha noqdo.
Waxaan si gaara madashan ugu soo dhaweynayaa ardayda ka soo qalinjabisay dugsiyada sare ee dalka ee maanta danaynaya inay ka mid noqdaan ardayda sanadkan isdiiwaan gelinaya jaamacadda New Generation University. Ugu horreyn waxaan idin leeyahay welcome to New Generation. Ku soo dhawaada jaamacadda New Generation oo idiin diyaarisay deegaan u diyaarsan waxbarasho. Gaar ahaan anigoo ah hormoodka kuliyadda sharciga, waxaan si gaara ugu soo dhaweynayaa ardayda danaynaysa sanadkan inay bartaan sharciga.
Jaamacadda New Generation ama magaca jaamacaddu waa magac ku habboon dhalinyarta.
Jiilka cusub, jaamacadda jiilka cusub waxay soo dhaweynaysaa dhalinyarta jiilka cusub ee diyaarka u ah inay mustaqbal ifaya oo waddankooda ay ku horumariyaan inay helaan. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa jaamacadda New Generation oo leh deegaan ku habboon waxbarashada, oo ardaygu ku access garayn karo librarygii, environment waxbarasho, goob waxbarasho oo qofka ku saacidaysa ama u suuro gelinaysa inuu accesska waxyaabihii lagama maarmaanka ahaa ee ardaygu u baahnaa goob uu ka heli karo. Goob waxyaabaha lagama maarmaanka ardaygu uu heli karo waxaa ka mid a goob ku habboon deegaanka waxbarashada. Sida guddoomiye ku-xigeenka hore u sheegay, ardaygu markuu wax baranayo waxaa habboon inuu meel gaar ah oo wax ku barto oo ku access gareeyo inuu helo.
Ardayda maanta noo timid runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imaanshihiinu aada noo timaadeen waa midda aanu ku nuurnay, waa midda maanta wax weeye barnaamijka quruxdiisa inuu yeeshay wax weeye sabab u noqday. Waxaan leeyahay tibtum wa taaba sacyukum, kusoo dhawaada jaamacaddiina, kusoo dhawaada jaamacaddeenna dhammaanteen. Kuliyadda kuliyatu shariicati walqaanuun ayaan jecelahay inaan waxweeye ereyo ka idhaahdo oo ka mid ah kuliyaadka waxweeye jaamacaddeennan qiimaha iyo qaayaha leh, jaamacatu New Generation. Kuliyaddani waa kuliyad ka kooban laba oo ah oo ardayga ka dhisaysa diintii iyo shareecadii, oo wax weeye ay muhiim tahay qofku inuu diintiisa uu faham ugu yeesho.
New Generation ay kaga duwan tahay jaamacadaha waddanka ku yaala, environmentka quruxda badan ee aada fadhidaa waa environmentka dhammaan haddii aad class tagto iyo haddaad halkaa fadhidaba jaamacadda oo dhan environmentkeedu caynkaa weeyaan. Kolley maanta barnaamijkan ka hadlayna waxa weeye inaan soo dhaweyno arday sanadka soo qalinjebisay, soo dhammaysatay higher educationkoodii qaybtii secondary-ga, doonaya maanta inay join gareeyaan ama ay jaamacadda kusoo biiraan. Waan idinku mahad celinaynaa, waan idinku hambalyeynaynaa inaad halkan noogu timaadaan. Waan idin soo dhaweyneynaa, qalbiyo furan baan idinku soo dhaweyneynaa dhammaan maamul iyo macallimiin iyo dhammaan jaamacadda oo dhan. Waxaan rajeynayaa saad maanta u timaadeen jaamacadda inaydaan naga tegin, aad saa noola joogi doontaan. Waxaa laga yaabaa kuliyaadka kala duwan ee doorataana 3 sano kadib qofkaad maanta tahay maayo qof kale inaad noqon doonto, adigoo isbedelay inaad naga tegi doonto haddii Ilaahay idhaahdo.
Secondary school baad ka soo baxday, uu ka duwan yahay jaamacadda. Jaamacado badan baa ku sugaya, dadkoo dhan baad eegaysaa, dalka Hargeysaad ku dhex nooshahay, jaamacad kalaa kuu yeedhi, mid kalaad tegi, mid kalaad soo eegi, laakiin iminka New Generation baad la fadhidaa. Waxaa isweydiinaysaa, New Generation haddaan hoolkaa ka baxo sideen ugu soo noqon karaa, iskuna diiwaangelin karaa, waxbarashana uga adeegan karaa, ugana waxbaran karaa? Waxaana ugu muhiimsan jaamacadda New Generation qodobkay jaamacadaha kaga duwantay waxa weeye shaqaalaha iyo macallimiinta iyo hormoodada kuliyadduba way ka naxariis badan yihiin dadka kale. Waa dad markaad bilowdo ilaa markaad dhammaynayso ku garab taagnaanaya.
Intaa marka kale laga yimaado, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga wuxuu noqon doonaa, badanaa marka uu qofku jaamacadda bilaabayo, waxa uu sameeyaa facultyga uu qaadanayo kuma uu doorto waxa uu isagu jecel yahay, ee waxa uu ku doortaa waxa maxaa yeelay uu jecel yahay saaxiibkii. Mid baan kuu sheegaya, maanta saaxiibka ama saaxiibadaa facultyga ku fiican tahay, haddii adigu qaadato iyada darteed aad u qaadatid, hadhow toole way kaa hormareen. Markaa naftiina iyaanoo ka bilaabay naftiina nafihiinaba, waxaa idinkula dardaarmaya facultyada aan qaadana. Saaxiibku waa halkeeda, waxyaalaha kale oo dhan saaxiibku ahaada, laakiin wixii noloshaada naftaada kuu gaarka ah cidna ha kala tashan. Wixii adigu aad ku wanaagsan tahay sideeda insha Allah u qaado.
Discount jaamacaddu samaysay baa jira feega jaamacadda. Marka 15%, 15% ayaa feega jaamacadda ardayga laga deynayaa isdiiwaangeliya inta udhaxaysa 19-ka Sebtembar, bishan iminka aynu ku jirno, ilaa 10-ka Octoobar, 10-ka Octoobar, bishan soo socotee tobnaad 10-keeda waa ardayga isdiiwaangeliya. Iyadoo taasi jirta, haddana waxaad fursad u hesheen inaad registration maanta samayseen oo magaciina iyo telefonkiina iyo facultyga aad jeceshahayba aada reebtay, iyadoo maalinta aad timaadee documentkaaga soo dhamaystiratana aan cidi ku weydiin doonin registration feega waxaa loo yaqaano ama lacagta diiwaangelinta. Waa saddex arrimood oo saddexdaba sanadka jaamacaddu samaysaba saddexdiiba chance u hesheen isla maanta. Markaa dadka waad ka nasiib badan tihiin, taa ku bishaaraysta.